Galmada aroortii waa mid ka mid ah siyaabaha ugu wanaagsan ee aad ku bilaabi kartid maalin cusub. Sida aan wada ognahay, galmada aroortii la sameeyo waxay leedahay liis dheer oo faa'iidooyin ah oo aynaan halkan ku soo koobi karin. Galmada aroortii waxay wanaajisaa niyadda iyo shucuurta lamaanaha. Waxay kordhisaa tamarta iyo kalsoonida, waxayna fududaysaa culaysyada maalinlaha ee na horyaal. Galmada aroortii uma wanaagsana ninka iyo naagta oo keliya, balse waxay sidoo kale hagaajisaa xiriirka qoyska oo dhan. Haddaba, inta muuqaalkani uu socdo, waxa aan kuu sheegi doonaa 10 sababood oo kugu dhiirigelin doona inaadan aroortii ka kicin sariirta adiga oo aan biyo bixin.
Wow.
1. Waa xilliga ugu habboon ee si wacan looga faa'iidaysan karo kacsiga ninka. Aroortii, ragga intooda badani waxay lasoo toosaan kacsi waali ah. Waxaa wanaagsan in kacsigan si fiican looga faa'iidaysto oo aan la iska khasaarin. 2. Waxay kor u qaadaa hanka xaaska. Marka gabadhu ay ka soo ag kacdo ninkeeda iyada oo qaawan, isaguna u baahan yahay inuu ku raaxaysto jirkeeda macaanka badan, maadaama ay hayso xaraarad kacsi oo kulul, wuxuu u muujiyaa dareen jacayl oo gilgila jirkeeda oo dhan, waxayna gabadhu noqotaa mid dareen kacsi abuuraya leh oo isla markiiba godlata si qurux badan oo kalsooni ka buuxdana ninkeeda ugu raaxaysa ka hor inta aanay dharkeeda xiran. 3. Waxay maalintu ku bilaabataa xiriir jacayl, saaxiibtinimo oo qotodheer. Salaanta ugu wanaagsan ee ay lamaanuhu isweydaarsadaan subaxdii marka ay hurdada ka soo toosaan waa iyaga oo ku xoojiya xiriirka jacayl ee ka dhexeeya galmo macaan, dhunkasho, ereyo qalbiga laga dareemayo iyo duco. 4. Waxa ay keentaa iftiin. Marka ninka iyo naagtuba ay dareemaan inay isjecel yihiin, waxay sii daayaan dareen iftiin gudeed wanaagsan, taas oo dadka kale ee ku xeeran ay fahmi karaan in labadan qof ay ku jiraan nolol farxad leh. 5. Waxay sabab u noqotaa inaad maalintii oo dhan dhoolla caddaysid. Maalintaas oo dhan, labadooduba waxay is arkaan iyaga oo isu dhoolla caddaynaya oo hadba soo xasuusanaya jacaylkii saakay aroortii dhex maray. Waxaaba laga yaabaa xitaa inay qoraallo isu diraan ama ay iswacaan keliya si ay isugu xirnaadaan. 6. Waxay fududaysaa in lamaanuhu ay daacad isu ahaadaan. Marka jirkaagu ku raaxaysto galmo macaan aroortii, way adag tahay inaad ku dhacdo tijaabooyinka maalinta dhexdeeda. Khiyaanadu waxay ku tarantaa meelaha faaruqa ah. 7. Si fiican ayaad hurdada uga toostaa. Haddii aad hurdo culus tahay ama ay dhib kugu tahay inaad xilli hore toostid, nuugista, ku xoqidda taaha, fuulidda iyo taataabasho ayaa hubaal ah inay hurdada isla markiiba kaa toosinayaan. 8. Carruurtu waa ay ku barakoobaan, sababta oo ah galmadu qolka jiifka ayay diirimaad siisaa. Diirimaadkaas ayaa ku fida guriga oo dhan iyada oo carruurtu ay markhaati ka yihiin jacaylka ka dhexeeya aabe iyo hooyo. 9. Waa maalin cusub oo jacayl loo dabaaldegayo. Wax dhib ah ma leh sidii shalay xaalku ahaa, wanaag iyo xumaan kii ay ahaydba. Galmada macaan ee saakay ayaa saxda jawiga guud ee maalintan cusub. 10. Waxay kaa dhigaysaa mid guriga horay ugu soo noqda, maadaama maalintu ay ku bilaabatay si xusuus leh. Lamaanuhu way isu soo xiisi doonaan, wayna ku dheeraan doontaa inay is arkaan maalinta gelinkeeda dambe.
Wow.
Cilmi baaristan waxaa soo ururisay warbaahinta caalamiga ah ee Lula Media. Mar kasta, meel kasta iyo marxalad kastaba ku xirnow warbaahinta casriga ah ee Lula Media.